Dastuurkan haykalkii kala hagi lahaa oo haddii wax yimaadaan kala qaban lahaa, haddaan la helin, Soomaaliya meel uma socoto. Midi midi ku taag, anaa amiir, adiga amiir, anigaa kan qabanaa, anaa kan ii roontahay aa lagu jiraa. Haddaanaan wax aan ku heshiis haysanin, dowlad goboleedyadii dastuurkooda haystaan, kooday ku dhaqmayaan, waa ku saxsan yihiin. Dastuur qaranaa jira in lagu dhaqmo waayo, waa sax. Ma isleeyihiin labadii dastuur? Qolaba meelay u socotaa, dadba meel. Haddaanaan wax meel wada dhigan, meeshaasna ciddii noo ilaalinaysa aanaan wada samaysanin, waxaa waaye waxa aan ku jirno waa been iyo qalad iyo dembi iyo 30 sano iyo oday inuu waxulo iyo anaa kursigaan iska leh hala ii xiro waayo. Waxaa loo dagaalaa oo loo socdaa ma aha kursigaas ummadda in la dhex dhigo. Waxa waaye anaa iska leh, anuu ii xiran yahay, cid kale uma laha. Yaa u diiday dhallinyarada? Yaa u diiday ganacsatada? Yaa u diiday haweenka buuxa? Yaa u diiday aqoonyahanka? Maxaa diiday tartan ummaddu ay u siman yihiin oo qofku dadkuu rabo uu doorto? Anaa iska leh, qorayaan u samaysanaa, waa ilaalsanaa, waa taaganahay, anaa madaxweyne noqonaa, anaa xildhibaan noqonaa. Waayo waxaa u darbantihiin, u dabran tihiin. Sharcigana kala saari lahaana ma jiro, hey-alkii cadaaladda ah oo na kala celin lahaana ma jiro. Haddaan intaas la samaynin, cadaalad ma jirtee. Aan runta isu sheegno. Waxaa idinka codsanaa, sanadkii horena waa sheegnay, kan soo socdana waa sheegaynaa. Haddii Ilaah intay nafta nagu jirto waa ka hadlaynaa. Waxaan waa la wada leeyahay, sidaan u qaybsan lahayn ciddii nagu ilaalin laheed ha samayso. Hadda guddiyaa jira, doorashaa jirta, xulashaa jirtaa la leeyahay. Waxaan ka codsanayaa madaxda cadaaladda, guddiga oo loo xil saaray muxuu ahaa khilaafaadka iyo xalinta, sidii sanadkii hore yay nagu dhicin. Waa la ogaa wixii dhacay. Guddigaas inaad qabatiin, inaad training siisiin, waxa looga baahan yahay u sheegtiin, cadaaladda inaad bartiin. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, walaalayaalow, waddankan goduu kusii socdaa. Forever Xalanaan joogaynaa. Danayna dad u tahay inaan Xalano joogno, dowlad aan leenahay oo Xalano laga xukumin aan samaysano. Waa mahadsantihiin.